الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa subxaana wa tacaala khalqiga abuuray, Rabbi baa subxaana wa tacaala dadka jirsiiyey. Ilaahay waxa uu ka dhigay kuwo kala duwan, waxay ku kala duwan yihiin midabka, luqada iyo afka ay ku hadlayaan, dabeecadaha iyo dhaqamada ay leeyihiin. Arrinta noocaasi waxay natiijo u tahay iyo farac, siduu sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, asalka ay ka soo jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam oo ah abulbashar, waa aslu linsaan, basharkao dhan aabbahood, insaan oo dhanna asal u ah, waxa Ilaahay uu ka abuuray dhulka. Ilaahay subxaana wa tacaala meel dhulka ka mida ciid intuu ka qaaday nebi Aadam kama abuurin. Dhulka qaybihiisa kala duwan oo dhan iyo caradiisa kala noocyada ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu keenay, kadibna waa la isku daray, waxaana laga abuuro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jirsiiyey nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo inoo sheegaya wuxuu yidhi, sida wariye Abu Daawuud min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canh: ina Allaha caza wajala khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Ilaahay nebi Aadam wuxuu ka abuuray xantoobo ciida oo Rabbi subxaana wa tacaala dhulka qaybihiisa kala duwan oo dhan uu ka qaaday. Fa jaءa banuu Aadama calaa qadri alard. Ilma Aadam waxay noqdeen sidii dhulka oo kale. Jaءa minhum alaxmar waalabyadu waalaswad. Ilma Aadam waxaa ka mid noqday mid cas iyo mid madow iyo mid cad, wa bayna dalika iyo midabo kale oo kuwaasi u dhaxeeya. Wasahla walxasan. Ilma Aadam xagga dabeecadda marka la eego waxaa ka mida kuwa dabeecad fiican iyo kuwa dabeecad adag, wa bayna dalika iyo kuwa u dhaxeeya intaas oo dabeecaddoodu ay isugu jirto mid fiican iyo mid xun. Waalkhabiitha waalطayib wa bayna dalik. Xagga dhaqanka marka la eego ilmo Aadam waxay u qaybsameen sida dhulkuwa mid xun iyo mid wanaagsan uu leeyahay, kuwa wax xuni uu ka soo fulo uu ka soo baxo, iyo kuwo wax wanaagsan laga maqlo laguna arko.
iyo kuwo intaaba udhexeeya. Mar kale wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qadiyaddaa lafteeda isagoo ka hadlaaya, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida. Dadku waa ceelasha ama waa dhaqamo iyo dabeecado kala duwan kuwa leh, sida ay u kala duwan yihiin godqalinadu ceelasha laga qodo dahabkiiyo fidadu ay u kala duwan yihiin. Oo mid waxaa laga helaa dahab fiican, midna dahab xun, mid dahab qaali ah, midna mid rakhiis oo qiimo badan aan lahayn. Ceelasha fidada laga qodaa iyaguna waa sidaas oo kale. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka noocaas ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee ku saabsan kala duwanaanshaha ilmo Aadam xagga abuurka ay ku kala duwan yihiin iyo midabka iyo afka iyo dabeecadaha iyo dhaqamadu, waa mid aynu aragno mushaahado oo inoo muuqato weeyi, mid inaga qarsoonna maaha. Su-aasha muhimkii waxay tahay ee ay tahay qof waliba inuu isweydiiyo jawaab saxana uu helo: hal yumkinu lilinsaan tagyiiru tabcih wa taqwiimu khuluqih? Insaanka suurtagal ma u tahay inuu dabeecaddiisa bedelo, mise dabeecaddu wax la bedeli kara maaha, waa wax lagu dhasho lagu dhinto uun? Insaanka suurtagal ma u tahay akhlaaqdiisa inuu toosiyo? Insaanka suurtagal ma u tahay inuu hufo dhaqamadiisa iyo siduu ula dhaqmo Allaha khaaliqa ah iyo makhluuqaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ee noocyadoodu ay kala duwan yihiin? Dadka badankoodu su-aasha waxay ka bixiyaan jawaab khaldan, waxaana carabkooda aada ugu soo noqnoqda ina tabca ghallaab waatabcu halaba tatabuc. Dabeecaddu qofka waa ka qaalib noqotaa, dabeecadda qofku uu leeyahay ayaa mar walba ka xoog roon sifaadka qofku uu is idhaahdo isu yeel iyo dhaqamada qofku naftiisa uu ku kalifo amaba se uu iska keeno. Taasi waa jawaabta dadka in badani su-aasha ay ka bixiyaan. Walaakina almutaamila fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam walmutaamila fi xayaati khalqi illah yajidu jawaaban mukhaalifan lidalika tamaama. Qofka u fiirsada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahayna eega, waxa uu helayaa usoo baxaysa jawaabta aada iyo aada uga duwan, jawaabtaasoo nuxurkeedu uu yahay: ayuha alinsaan, anta qaadirun calaa tagyiiri tabcik watagalubi calaa khuluqika asayi. Insaana, waad awooddaa dabeecaddaada inaad beddesho, waad awooddaa dhaqankaaga wixii ka khaldan inaad saxdo, wixii ka qalloocan inaad toosiso, wixii ka xunnaa inaad wanaajiso. Fahada rasuuluna Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kuu sheegayaa Nebi Maxamed inaad dabcigaaga bedeli karto, akhlaaqdaada iyo dhaqankaagana inaad toosin karto. Ilaahay nicmadiisa ayay ka mid tahay inuu insaanka u yeelay dabeecado kala duwan, laakiin uu u suurtogeliyey dabcigooda xun inay bedeli karaan, akhlaaqdooda aan wanaagsanayna inay doorin karaan. Jaa fi lmucjam alawsat lilimaami Tabaraniy raximah llah bisanadi xasan can Abi Darda ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: inama alcilmu bitacalum, inama alcilmu bitacalum. Cilmi waxaa lagu helaa cilmi dalab, cilmi raadin iyo barasho. Wa inama alxilmu bitaxallum, dulqaadkuna wuxuu ku yimaadaa qofku naftiisa dulqaadka inuu baro. Waman yataxara alkhayra yucطah, qofka khayrka ku dadaalee juhdi ku bixiya waa la siin doonaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman yattaqi shara yuuqah, qofka sharka iska ilaaliya ka digtoonaada Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka ilaalin doonaa. Mar kale wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sheegaya dhammaanteen dabeecadaheenna inaynu bedeli karno, akhlaaqdeennana inaynu toosin karno, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen can Abi Saciidin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: man yastacfif yucifahu Allah.
Qofka naftiisa kula dadaala dhowrsoonida iyo xishoodka, Ilaahay sifadaasuu siiyaa. Qof cafiif oo dhowrsoon buu Ilaahay ka dhigaa. Waman yastagni yugnihu Allah. Qofka qanaacada ku dadaala iyo inuu xaaraanta ka kaaftoomo, xoolaha dadkana aanu damaaciin, Ilaahay wuxuu siiyaa sifada qanaacada la idhaahdo oo qaninimada nafta ah. Waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofka sabirka naftiisa kula dadaala oo dhaqanka iyo akhlaaqda sabirka la yidhaahdo inay yeelato ku dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqaa akhlaaqda wanaagsan ee sabirka la yidhaahdo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, labada xadiidba waxa ay ku cad yihiin qofku naftiisa inuu ka bedeli karo dhaqamada iyo akhlaaqyada iyo dabeecadaha wanaagsanayn. Jahligu waa wax xun, qofku naftiisa waa ka bedeli karaa. Cilmiga inuu dalbo oo uu raadiyo bartuu kaga bedeli karaa. Dulqaad la-aantu waa sifo xun. Dadka marka hore arrintaasi waa ku kala badan tahay sifada xumi, laakiin qofku sifadaa naftiisa waa ka bedeli karaa. Sifada dulqaadka la yidhaahdo u yeeli karaa. Sifo kasta oo wanaagsan oo qofku marka hore aanu lahayn oo dabci aanu ahayn, hadduu ku dadaalo Ilaahayna uu tala saarto, waa yeelan karaa. Sifo kasta iyo dhaqan iyo dabeecad kastoo xun oo qofku marka hore uu lahaa, haddii uu ku dadaalo inuu ka fogaado, ka dheeraado, iskana hufo, uu iska nadiifiyo, Allahna subxaana wa tacaala uu tala saarto, Ilaahay baa u fududaynaya dhaqankaa xun inuu ka guuro. Dadka qaarkood cifo iyo dhowrsoonaan ma laha, waxaanay moodayaan arrinta noocaasi inay tahay dabci aan la bedeli karin. Nebi Maxamed se wuxuu sheegayaa in la bedeli karo. Dadka qaarkood qanaacada ka maqan, damacaa ku badan, xalaashay ka tallaabaan oo xaaraantay u tallaabaan, xoolaha dadka kale u anqal taagaan, sidii ay xerooda usoo gelin lahaayeenna waa ku dadaalaan. Laakiin qofku sifadaa hadduu ku dadaalo waa yeelan karaa. Dadka qaarkood sabirkoodaa yar, waxaanay u qaateen arrintaasi inay tahay dabeecadaanay bedeli karin, oo qofku wuxuu odhanaya anigu waan isagoo waan sabir yarahay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waman yatasabar yusabirhu Allah. Sabir waad isu yeeli kartaa. Ayuha alcabdu lmuslim, imisaa ku soo arooray kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam talooyin qaali ah iyo waanooyin xeel dheer oo qofka muslimkaa lagu waaninayo dhaqamada wanaagsan, lagana waaninayo kuwa xun, loogu baaqaayo inuu ka tago oo uu ka fogaado. Haddaanu qofku dabcigiisa bedeli karin, dhaqankiisana aanu toosin karin, fas'al nafsaka maa faa'idatu dalik. Waanooyinkaa iyo talooyinkaa faa'idadood waa maxay haddaanu qofku dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa haba yaraatee waxba aanu ka bedeli karin? U fiirsa qowlka Ilaahay: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilahay wuxuu tilmaamay nafta sifaadka iyo dhaqamada wanaaggu inay ku jiraan, sifaadka iyo dhaqamada xumaantuna inay ku jiraan. Labaduba waa ku jiraan nafta, laakiin waa qasabado xidhan. Qof waliba tii uu furta ayuunbaa u shaqaynaysa. Dabeecadaha iyo dhaqamada xun qofku hadduu qasabadahooda furto, ilahoodana uu qarxiyo, iyaga ayuu yeelanaya. Dabeecadaha iyo akhlaaqaha wanaagsan qofku hadduu ilahooda furto, dhaqamadaasuu yeelanaya. Labadabana qofku wuu xidhi karaa oo dhaqan wanaagsan oo uu lahaa wuu bedeli karaa, mid xun buu ku bedeli karaa. Dhaqan xun oo uu lahaana qofku waa bedeli karaa. Marba waa naftiisa halkuu mariyo iyo ceelka uu ku arooriyo. Ilaahay wuxu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Aayaddu waxay tilmaantay qofka naftiisa wanaagga kula dadaala, xumaantana kala dadaala, ka xakameeye, ka celiya, Ilahay inuu ku caawinayo waddada saxda ah, dabeecadda wanaagsan, dhaqanka suuban, akhlaaqda toosan inuu yeesho. Arrinka noocaasi wuxuu leeyahay, yaa cibaad Allah, adila waaqiciya yushaahiduha kulu axad, aladi yaqra'u alqur'an waالsuna waladi yajhaluhuma.
Dabeecadda iyo dhaqanka in la bedeli karo. Adduunyada dusheeda waxaa ka buuxa muuqaallo markhaati u ah oo qofka Qur-aanka yaqaan iyo xadiiska iyo qofka kaleba uu arkaayo. Muuqaaladaasi waa maxay? Xayawaanaadka Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, dabeecado iyo dhaqamuu Ilaahay ku beeray. Waxaanaynu ogsoonnahay dabeecadaha iyo dhaqamada sida xayawaanka looga bedelo. Libaaxii horarka ahaa, dad iyo duunyo aan dhaafahayn, waxaad arkaysaa la rabeeyey oo qofku uu salaaxayo, uu dhundhukanaayo, dabcigiisu uu isbedelo, waad aragtaa. Awrkii aan la qaban karahayn ayaad arkaysaa oo dadka qofka u yari uu hogaaminayo, uu fadhiisinayo, uu rarayo, uu kicinayo, uu kaxaynaayo. Waxaad arkaysaa aygii hunguri weynida lagu yaqaanay oo dabcigii laga bedelay, oo qofka ku ugaadhsanaya markuu ugaadha u diro, ugaadhii intuu qabto isagoo gaajaysan haddana aan taabanahayn. Waxaad arkaysaa coomaadihii, gorgorkii, shimbirihii horarka ahaa, bani aadamka sanqadhooda markay maqlaan didi jiray, oo bani aadamkii la ogolaysiiyey, la shaqaynaya, amarkoodana qaadanaya. Faida kana hada ya cibaad allahi fi lxayawaan, fakayfa bilinsaan aladi razaqahu allahu biimkaanaatin kaiira? Haddii xayawaankii dabcigiisu uu sidaa isu bedeli karo, maxaad umalaynaysaa bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala u sharfay kuna arsaaqay waxyaabo fara badan oo u suurtogeliya ka guuritaanka xumaanta iyo u wareegitaanka wanaagga, hadday tahay camal, dhaqan, akhlaaq iyo suluuk intaba. As'al allaha alcadiim rab alcarsh alcadiim an yuciinana cala anfusina wacalaa tagyiiri طibaacina asayi'a. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, in fara badanoo dadka ka midi nafahooda waxay ku ogyihiin dabeecado xun, waxa ay ku ogyihiin nafahooda dhaqamo iyo akhlaaq aan wanaagsanayn, hase ahaatee way isu dhiibeen, waxaana ay naftooda ka dhaadhiciyeen, qalbigoodana ay u sheegeen arrintaasi inay dabeecad u tahay oo aanay ka guuri karin. Waxaad arkaysaa qof odhanaya ana khaduub, anuu sayda waan iska cadho badanahay, garanna maayo dabeecadda cadho badnaanta inuu iska bedeli karo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya nin talo weydiiyey, laa taqdab. Macnaheedu waa maxay? Cadhada asbaabteeda ka fogow. Qofku iskama cadhooday, cadhada waxbaa keena, cadhada waxa keena ka fogow. Mar labaadka haddaad cadhootaba oo sababtii cadhada keenaysay marka hore aanad ka fogaan, cadhadaadu yaanay ku hogaaminin. Markaad cadhooto waxaad noqotaa qof naftiisa ka adag oo waxa uu ku hadlaya ay u miisaaman yihiin, waxa uu samaynayo, falka uu ku dhaqaaqayaana uu yahay miduu marka hore ka fiirsaday, ma wax xunba ma wax wanaagsanba ah. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laysa ashadiidu bisuraca, maaha ninka ragga ahi ninka legdinta ku badiya, aladii yusricu alrijaala kaiira, yasricu alrijaala kaiira, walakina ashadiid aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka ragga ahi waa ninka cadhadu waa wax bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beero dabci u ah, oo qofka naftiisa ka adkaanaya marka uu cadhoodo. Waxaad arkaysaa dad ay balwadi dishootay, qaar baa macaasiya ay balwadu yihiin, zinaa mid balwadu ah, khamri u cabaa balwadu ah, beenuu sheegaa balwadu ah, dadka uu isku diraabaa balwadu ah, tuugaa balwadu ah, oo dadku markay arsaaqad xalaala u dhaqaaqaan, isagu wuxuu u dhaqaaqayaa dadka inuu soo xado. Dadka qaarkood khamri inay cabbaan baa balwadu ah, qaar waa kuwan qaadka cunaaya, qaar sigaarkay cabbayaan. Haddii laga waaniyo waxay odhanayaan arrinkaasi balwad iyo dabeecad buu ii noqdayo, kama guuri karo. Wa hada hayru saxiix, sax maaha taas. Ka digtoonow ya Cabdallah, inaad tidhaahdo laa astaiic fa anta tastaiic, inaad tidhahdo ma awoodi karo dabciga iyo akhlaaqdeeda bedelo, waad bedeli kartaa. Haddaad tidhaahdo ma bedeli karo, warkaagaasi run maaha, waxaanad halis ugu jirtaa mar haddii waxaa laga waaninaya uu yahay wax sharciga Ilaahay khilaafsan in habaarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kugu dhaco. Soo maydaan maqal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu arkay nin bidixda wax ku cunaaya, oo rasuulku uu ku uhi: "Kul biyamiinika", midigtaada ku cun, oo uu ihi: "Laa astaiic", ma awoodo. Wuu awoodayey, dabeecad iyo dhaqan bay u noqoto, waa la qabsaday, waa ka guuri karayey oo midigta inuu u wareegaba suurtagal ahay. Xataa dadka qaarkood oo la yidhaahdo way guran yihiin oo bidixdooda midigtooda ka awood badan, taa lafteeda way bedeli karaan, waanay ka guuri karaan. Marba gacantu waa sidii loo isticmaalo, marbana dabeecadaha naftu sidaan horeba u sheegay, kuwo wanaagsan iyo kuwo xuniba way ku jiraane, marba qofku kuwuu isticmaalo weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasi markuu ihi ma awoodo, lastatacta buu ihi nebigu, wuu habaaray, ha awoodin, adoo awoodo dhaqanka xun inaad ka guuri karto ood bedeli karto, haddaad tidhaahdo ma awoodo, gaar ahaan arrintaasi kibir iyo isla weyne ay kugu qaaday kugu kalifto, habaarka nebigu inuu kugu dhacaad halis ugu jirtaa. Famaa rafacaha ilaa fiihi maa manacahu ila alkibr. Mar dambaba gacantii kor umuu qaadina, way qallashay, wax kalena uma diidanayn, kibir unbaa u diidanaa. Dad fara badan baa maanta marka la idhaahdo midigta ku cun ama ku cab ogaan u diida, oo qofka hadalkiisa inay maqlaan bay u arkaan inay tahay liidasho iyo xaqirnaan. Iskibrin iyo isa sarraysiin baa kalifaysa taladaa wanaagsane nebiga ka soo fushay inay qaadan waayaan. Halis bay kuwaasi ku jiraan sida xadiidka iyo qisadaasi ka muuqata. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxuu isweydiin karaa qof waliba, garanay dabeecadaha, dhaqamada iyo akhlaaqaha aan wanaagsanayn in la bedeli karo, maxaa igu caawinaya inaan bedelo? Hada ma sanatakalamu canhu in sha allahu tacaala fi ljumcati alqaadima. Qofka muslimka waxaa ku caawin kara dhaqamada, dabeecadaha iyo akhlaaqaha aan wanaagsanayn naftiisa inuu ka hufo, uu ka sifeeyo. Insha allah jumcaha soo socda ayaynu ka hadli. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.